Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maamul Wanaagga oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa.
Iyo samaanu maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Barnaamijkeenna Maamul Wanaagga ee toddobaadkan, dhegaystayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa qayb kale oo ka mid ah doorka garsoorku uu ku leeyahay maamul wanaagga.
Iyo samaanu maaleegaynaa magaceena guud aan muujine.
Dhegaystayaal, sida aynu ka warqabno, garsoorka dalkeennu waxa uu door weyn uu ku leeyahay maamul wanaagga. Waxaa inooga warramaya, islamar ahaantaasina sharaxaad ballaadhan inaga siinaya, garsoore sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka howlgala Maxkamadda Sare ee Somaliland.
Waxaan jeclay horta inaan ugu horreyn sharax yar ka bixiyo bal garsoorku halka uu ka soo galo maamul wanaagga, halka uu ka soo galo maamul wanaaggu. Sida aynu ogsoonnahay, waxaa jira tiirar uu ku taagan yahay. Ilaa sideed tiir baa ayaa la tilmaamaa oo uu ku taagan yahay maamul wanaagga ama dowlad wanaaggu ay ku taagan tahay. Tiirarka waxaa ka mid ah, oo tiirka weliba ugu horreeya ah, sarreynta sharciga ama rule of lawga waxa la idhahdo. Waxaa kaloo ka mid ah tiirarka ilaalinta xuquuqda aadamaha ama human rights protection waxa la dhahdaa ka mid ah, transparency baa ka mid ah ama daahfurnaantii baa ka mid ah. Way fara badan yihiin, waa ilaa sideed tiir. Haddii qaar ka mid aynu soo qaadano, sarreynta sharciga oo kale. Sarreynta sharciga marka la idhaahdo, wadan marka uu leeyahay waxaynu ilaalinaynaa sarreyntii sharciga, sharciga horta ugu sarreeya waa dastuurka ee waddan yeesho. Innaga Somaliland ahaan, sharciga ugu sarreeya ee ay tahay in la ilaaliya waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ugu muhiimsan ee uu noo qabtaa waa saddex arrimood. Kow, inuu horta uu tilmaamo ama uu inoo sheego awoodaha, shaqooyinka iyo qaabdhismeedka waaxaha dowladda ama organs of the state waxaa la dhahdo. Innaga nidaamkeenu saddex waaxood buu ka kooban yahay, dowladnimadeenu ka kooban tahay. Waxa weeyaan waa baarlamankii ama xeerdejintii, garsoorkii iyo waaxdii fulinta. Saddexdaa waaxood buu ka kooban yahay. Saddexdaa waaxood qaab dhismeedkooda, awoodaha ay kala leeyihiin iyo shaqooyinka ay qabtaan waxa xadida ama qeexa waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Baarlamanka oo kale wuxuu leeyahay awoodda xeerdejineed oo wixii xeerara isaga inoo qaabilsan. Garsoorka marka la yimaado, garsoorku laba shaquu qabtaa. Waxa weeye tafsiirka xeerarka inuu fasiro, oo haddii muran ka yimaado ama la fahmi waayo macnaha xeerarka dalka ama qodob dastuurka ka mid ah inuu fasiri karo, ama haddii muran ka yimaado, tusaale ahaan, xeer laysku qabtay waafaqsanaantiisa dastuurka inuu tafsiir ka bixin karo. Shaqada labada garsoorku qabtaa waxa weeyaan in wixii muran ahe yimaada ee ka dhaxeeya dowladda iyo dadka ama hay'adaha dowladda amaba dadka dhexdooda ee maxkamadda yimaada, garsoorka u yimaada, garsoorku inuu ka jawaabo oo go'aan ka soo saaro. Waaxda saddexaad oo ah waaxda fulinta, shaqadeedu waxa weeyaan ay qabataa waa fulinta sharciga. Waxa la yaala wixii fulina ee sharciga ku saabsan iyada ayaa fulisa. Tusaale ahaan, haddii garsoorkii marka xeerkii uu baarlamaanka sameeyo, garsoorkii uu soo saaro go'aan, go'aankaa cidda fulinaysa waxa weye waa fulintii weeyaan. Marka saddexdaa waaxood waxa qeexaya shaqadooda iyo awooddooda waxa qeexaya waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta labaad ee dastuurku qabtaa waxa weeyaan in dastuurku uu tilmaamo, maxaa ahay tooley, xuquuqaha aasaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniintu. Waa shaqada labaad ee qabta dastuurku, oo muwaadiniintu imika dastuurkeena xuquuqda ay leeyihiin waxay ku xusan yihiin chapterka labaad ee dastuurka, ka bilow qodobka 22 ilaa laga gaarayo 36 iyo qodobada ka dambeeya. Waxay ka hadlayaan xuquuqaha iyo xorriyaadka asaasiga ah ee qofka muwaadinkii uu leeyahay. Dastuurku shaqada saddexaad inoo qabtaa waxa weeyaan in uu maaragtay xeerarka la samaynayo oo dhan uu isagu u noqdo waxa ansixinaya, xeerka ansixinaya. Haddii imka xeer la sameeyo ama sharci la soo saaro, sharcigaas la arko inuu dastuurkii ka hor imanayo, automatically xeerkaasi waa waxba kama jiraan, maadaama dastuurkii uu khilaafsan yahay. Haddaba markaynu dastuurka ka soo gudubno, dastuurka ilaalintiisa garsoorku halka uu ka soo gelaya waxa weeyaan waa bartaa ah xeerkii ugu sarreeyay dastuurka waddanka in lagu ilaaliyo dhammaan hay'adihii dowladda iyo waaxihii dowladda oo dhan, saddexdii waaxoodba in isagu ilaaliyo, oo cidda loo geynaya ee ka jawaabaysa waxa weeye waa maxkamaddii weeye. Haddii xeer maaragtay dastuurkii ka hor imanaya la sameeyo, haddii laga cawdo xuquuqihii aasaasiga ah, haddii matalan qof muwaadini Uu arko in xuquuqdii uu lahaa ee dastuurku uu siiyey in meel lagaga dhacay ama lagu xadgudbay, waxa uu xaq u leeyahay inuu yimaado maxkamaddii, uu soo dacwoodo, uu maaragtay saa markaa maxkamaddii ay soo saarto go'aan la xidhiidha arrintaa uu ka cabanayo ama cabashada qofkaas uu ka qabo. Markaan soo ururino, waxa weeyaan garsoorku kaalinta uu ku leeyahay waxa weeye: kow, ilaalinta sarreynta sharciga oo xeerarkii iyo shuruucdii dalka oo dastuurku ku sarreeyo in lagu ilaaliyo dowladnimadii, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan in xuquuqihii asaasiga ahaa iyo xuquuqdii aadamaha oo dastuurku maarata uu siiyey muwaadiniinta kala duwan uu siiyey, iyo sidoo kale xataa dadka kale ajaanibka ee wadanka ku nool ee sifa sharciya wadanka u degan laftooda xuquuqay leeyihin oo dastuurku xuquuquu siinayaa. Dhammaan xuquuqaha muwaadinku ay leeyihiin marka laga reebo xuquuqaha siyaasiga ah way yeelanayaan dadka maarata sifa sharciya wadanka ku degan. Marka haddii qofkaasi xuquuqihiisi lagu xadgudbo, cidda u ilaalinaysa ee ilaalinaysa waxa waa dastuurkii weeye, waxa weeyaan maxkamaddii ama garsoorkii weeye. Marka garsoorku kaalinta uu ku leeyahay waxa weeyaan waa kaalinta saa u muuqata oo ah maaragtay inuu maaragtay ilaaliyo sharciyadii, uu ku ilaaliyo maaragtay dowladdii, dowladnimadii iyo waaxihii dowladda, ee dastuurkii waafaqsanaantiisa ilaaliyo, haddii muran ka yimaado uu ka jawaabo. Mararka qaar waxaa dhacda haddaba in hay'adaha dowladdu ay mararka qaar ay timaado in mandatekii ama awoodihii ay kala lahaayeen mararka qaar muran ka yimaado, oo tusaale ahaan laba wasaaradood ayaa waxaa laga yaabaa hawl ay qabanayeen ayaa waxay isku qabsanayaan aniga awood la hawshan ama aniga awood ama aniga mandatekayga ay tahay, anigaa tahay. Cidda markaa kala saaraysa ee la isula tegaya ee ka jawaabaysa waxa weeye waa garsoorkii. Tusaale ahaan, haddii ay dhacdo in hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladdu ay samayso xadgudub xaggii xeerka ah, cidda ku soo dabaalaysa waxa weeyaan ee marka loo keeno ka jawaabaysa waa dastuurkii weeye, waxa weeye garsoorkii weeyaan. Haddii xuquuqihii asaasiga ahaa ama xuquuqdii aadamaha xadgudub uu ku dhaco oo cid lagu hadgo xuquuqdeedii, cidda uu soo cabanayo ama uu soo dacwoonayo ee maaragtay qofka xaqiisii u soo celinaysa ee difaacaysa waxa weeyaan waa garsoorka weeyaan. Marka garsoorku waxa weeye kaalinta uu ku leeyahay waa kaalinta ah in rule of lawgii waddanka uu ilaaliyo oo uu kusoo dabaalo dhammaan xitaa waaxihii kale uu kasoo ilaaliyo. Sidoo kalena xuquuqihii asaasiga ahaa ama human rightskii, xuquuqihii aadamaha iyada lafteedana uu ku ilaaliyo. Garsoorka markaad eegto dastuurkeenna, qodobada 97 iyo 98 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka hadlaan awoodda garsoorka iyo shaqooyinka ay qabanayaan. Shaqooyinka ay qabanayaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, garsoorkii inuu garsoorku fasiro macnaha xeerarka dalka ee kala duwan, waafaqsanaantooda dastuurka inuu ka jawaabo, muran kastoo dhex yimaada dadweynaha iyo dadka ama dadka dhexdooda inuu ka jawaabo. Waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabo u adeegaya dowlad wanaaggii ama maamul wanaaggii qayb ka ah. Marka kaalinta uu ku leeyahay garsoorku waa taas ah in maaragtayay waxaasoo dhan uu garsoorku shaqadiisu ay tahay. Waxaa kaloo sidoo kale dhici karta haddii ay mararka qaar waxaa laga yaabaa maamul wanaagga marka la samaynayo in xeerkii dadka lagu soo dabaalo oo keliya maahe, mararka qaar waxaa dhaca dembiye la xidhiidha maamul wanaagga laftiisii, oo tusaale ahaan ku takrifal awoodeed. Waxyaabaha maamul wanaaggu la dagaalamo waxaa ka mid ah ku takrifalka maaragtay ku takrifal awoodeed inuu qof mas'uuli uu sameeyo amaba inuu sameeyo ku takrifal hanti qaran. Haddii arrimahaas ay dhacaan oo ay caddaadaan marka lasoo baaro kadib ee hay'adaha ay khusaysaa ay soo baaraan, garsoorkana loo soo gudbiyo, waxa weeyaan garsoorku roolkiisu ka qaadanaya waxa weeyaan cidda falalka noocaasa ku kacday in lagu abaalmariyo ciqaabta uu mutaysto. Oo garsoorku wuxuu ku shaqeeyaa xeerarka la xidhiidha ku takrifalka hantida qaranka iyo ku takrifalka awoodeed ee maarata ay ku kacaan, ama ku takrifalka hantida qaranka ama ku takrifalka awoodeed ee ay ku kacaan maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka u xil saaran. Marka markay dacwadii timaado, garsoorkii isagoo raacaya xeerarka ay khusayso, sida tusaale ahaan xeerka ku takrifalka hantida qaranka oo kale, xeerka ciqaabta guud, waa xeerarkay khusayso. Arrimahaas marka ay dhacaan garsoorka loo keenaa. Garsoorku markaa ciddaas marka ay falkii ku caddaado cidda xukumaysa waxa weeye waa garsoorka. Marka run ahaantii garsoorku kaalin mugle ayuu ka qaataa maamul wanaagga qaranka. Sidoo kale in dee maarata dadkii la fahansiiyo nidaamkii shuruucdii waa qayb yani sidoo kale dee garsoorku uu ka shaqeeyo oo dadkii la fahansiiyo. Run ahaantii waan ku farxay barnaamijyada noocan oo kale ah in dee dowladdu ay badiso oo ay samayso dadku xeerarkii iyo shuruucdii ay fahmaan, qof kastaana uu garan karo muxuu xaq u leeyahay iyo maxaa waajib ku ah, labadaba inuu garan karo. Waana muhiim. Hay'ado kaloo badan oo shaqadan dee laftoodu ay mas-uuliyadooda soo hoosgelaysa oo dadkii la bara ah ayaa iyaguna jira runtii oo iyaguna ka shaqeeya. Marka garsoorku runtii yani xoog buu uga qayb qaataa Waxaa jira maaragtay yani qaabab maaragtay garsoorka loola soo xidho dadka ugu yimaadaan. Qofku maaragtay garsoorka uu tilmaamo, haddii qof u soo cawdo xataa waddadii uu marayay garsoorka uu tilmaamo oo lalaa wadadaa mar tusaale ahaan. Sababta waxaynu ogsoonahay sida xeerarkeenu ay tilmaamayaan, qofku haddii uu maaragtay uu cabanayo oo ka cabanayo in maaragtay dhibaato la gaarsiiyo tusaale ahaan, ama dembi laga galay ama lagu xadgudbay oo kale, xeerarkii baa tilmaamaya in qofkii garsoorkii maxkamadihii u iman karo, tusaale ahaan u soo caban karo, xeerlaalintii una soo caban karo, sidoo kale booliskii inuu caban karo haddii xadgudub ku dhacay, tusaale ahaan xuquuqihiisii lagu xadgudbay. Marka garsoorkii mar walba wuxuu taagay marka qofkii uu maaragtay inuu ku caawiyo in dariiqii sharciga ahaa uu u mari lahaa xuquuqiisa u soo ceshan lahaa inuu ku caawiyo oo maaragtay uu kala shaqeeyo. Taasaa muhiima. Xuquuqahani waxyaabahan ka hadlayna oo dhan ee dowlad wanaaggeena qayb ka qaadanayna waxa weeye run ahaantii waxaa ka mid ah in dadku ay bartaan dastuurka qaranka ay bartaan. Oo matalan tusaale ahaan waxaan aad runtii u bogaadiyaa barnaamijka ay waddo wasaaradda dastuurka xiriirka golayaasha, oo barnaamijka la dhahdo Bara Dastuurka, Bara Dastuurkaaga. Barnaamijkaas waa barnaamij muhiima, sababtoo saynu sheegnay xeerka ugu sarreeya dalku waa dastuurka. Wuxuu xambaarsan yahay dhammaan xuquuqaha maaragtay ay dadka muwaadiniinta leeyihin buu xambaarsan yahay iyo dadka kale sifa sharciya waddanka ku degan. Marka barnaamijkaas oo kale dadku wax fara badan ayay ka garanayaan. Wuxuu garanayaa qofku dariiqa uu marayo, wuxuu garanaya muxuu xaq u leeyahay, wuxuu garanaya inuu xaq u leeyahay inuu dacwoon karo. Sidoo kale haddii la soo dacweeyo qofku ciddu inay isdifaaci karto ayuu xaq u yeelanaya. Run ahaantiina intan dambe waxaad moodaa dadku inay aad u soo fahmeen oo sharcigii iyo nidaamkii aad baa loo soo fahmay. Marka xataa haddii laga cabanayo hay'ad dowladeed uu qof ka cabanayo ama mas'uul dowladeed uu ka cabanayo, dadku inta badan imika ay aad u fahamsan yihiin dariiq ay u marayaan ama halka ay tegayaan ama cidday u cabanayaan. Kiisas badan oo garsoorka u yimaada oo saasoo kale way jiraan, oo tusaale ahaan ama dad shaqaalaha dowladda ka mid ah oo cabanaya, ama cid kale oo muwaadina oo go'aan hay'ad maaragtay dowladeed ay soo saartay ka soo cabanaya. Oo leana tusaale ahaan maxkamadda sare oo kale dacwadaha idaariga oo kale toos bay u yimaadaan, oo matalan wasaarad baa soo saaraysa go'aan odhanaysa waxaasaan aanu go'aaminay. Go'aankaa qofkii haddii uu arko inay maaragtay isaga xadgudub ku tahay ama xeerkii iyo dastuurkii aanay waafaqsanayn, wuxuu xaq u leeyahay inuu garsoorka yimaado sida uu dhigaya maaragtay qodobka 10aad ee xeerka habka madaniga. Tusaale ahaan qofkii ka cabanaya matalan shaqaalihii dowladda oo kale, saasoo kale way go'aamada soo baxa way yimaadaan maxkamadda, way yimaadaan. Marka run ahaantii dadku aad bay imika aad bay u soo jeedaan, aad bay u fahansan yihiin. Run ahaantii hay'ado badan oo ka shaqaynaya saa wasaaradda aynu tilmaanay way jiraan, hay'ado kaloo badan oo iyaga laftoodu dee faafintii shuruucda, sida tusaale ahaan xafiiska garyaqaanka guud oo kale, iyaga laftoodu dee way ka shaqeeyaan hawsha. Marka dadku run ahaantii imika waxaad moodaa inay aad maaragtay wacyigooda ku aadan maaragtay xagga sharcigu inay aad u soo korayso. Taasi markaa waxay qayb weyn ka qaadanaysaa maaragtay waxay qayb weyn ka qaadanaysaa dowlad wanaaggii ama maamul wanaaggii bay ay qayb weyn ka qaadanaysaa.
Waa mahadiyo mar hore la yidhi Somaliland.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maamul wanaagga intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijkana dhegaystayaal waxaa iska kaashaday Komishanka Maamul Wanaagga ee Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan la mid ah inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Meelmarin wanaag ayaan maamulo, ayaan maamulo.